Qolyaha ku hadhay maamulka Somaliland ee dadkan la dhashay ee haybta la sheeganaya ee arkaya xasuuqa iyo duqaynta iyo burburinta deegaankooda lagu hayo, haddana ka doortay dhadhama raac inay wax yar qaataan, wax idin cuntama ma aha, wax idin cuntama ma aha. Waxaan leenahay ka soo baxa oo waxaad ku timaadaan intaa bisha ka hadhay 1da Julaay. Wixii ka dambeeya guddida iyo maamulka iyo maxkamaduhuba insha Allah waxay inii aqoonsan doonaan dembiilayaal haddii inta aad kaga soo bixi weydaan. Laakiin waa idin doonaynaa oo idinkamaanan samrin ee ka soo baxaanu leenahay. Waad arkaysaan xasuuqa Muuse uu ku hayo deegaankeenna iyo maatadeenna iyo carruurteenna. Waxaan kaloo ka digaynaa kuwa isle booska Cabdirasaaq ka tegey xil u doonta, bal kii hore ee meesha taagnaa la garaya kad maanta doonaya macnaha uu samayn doono waa arki doonaa. Adduunkan taariikh baa ka hadhi doonta, deegaankana Somaliland kusoo noqon mayso. Laakiin maxay la iman doonaan haddii ay haddana doontaan kuwa kalena kasoo bixi waayaan? Qodobna waa qodobkaas. Qodobka saddexeeya, waxaanu faraynaa qolyihii u shaqayn jiray ee agaasimayaasha, isudawayaasha, shaqaalaha, kuwii maxkamadaha joogay, cid kasta oo gobolka ka shaqayn jirtay oo joogta oo magaalada ku jirta oo aan warkeedu caddayn inay isku casilaan 3 cisho gudahood. Haddii saddexdaa cisho gudahood ay isku casili waayaan, ciidamada, jamaahiirta, xaqudirirka dhammaantood waxay faran yihiin inay soo qabtaan oo ay maxkamadda hor keenaan, sharcigana lala tiigsan doono. Nin kasta oo aan warkiisu caddayn oo dadka ku dhex jira oo habeenkii guuraynaya oo Somaliland war siinaya oo marba meel mushahar u doonanaya, ragga dhiiggiisa arkaya, haddana ku dhex jira, arrintaas arrin laga dulqaadan kara maaha. Waa arrin xun, waa arrin aan suuragal ahayn. Nin kasta waxaan leenahay iscaddee oo warkaaga ha la arko oo jamaahiirta iyo guddida isu soo dhiib. Waxaa la yidhi dhuumasho dhabarku muuqdo dhuumasho maahee, si fiican ha lagu arko. Aad iyo aad.
Sida Baabullaahi xale sheegay, naga taga buu ku yidhi, runtuu u sheegay, uu ku mahadsan yahay. War naga tagaa laydin leeyahay, iskaga kaalaya meesha. Timeka laydin qabtay oo odayaasha iyo guddidu idiin qabteen oo 1da Julay ah ee ku beegan maalinta Soomaaliya midowday ee loo dabaaldegayo, wixii ka dambeeya ciddii halkaa ku hadhay waa dembiile, maxkamad baa u taalla, waxa weye nidaam baa ka qoran, khiyaamo ummadeed baana lagu soo qaadi doonaa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa xasuuqii meesha ka dhacay. Taasi waa dadka haddeer Hargeysa ka shaqaynaya, qoladay sidowayaashu ka mid yihiin, maayarada Xudun iyo Taleex iyo Buuhoodle sheeganaya ka mid yihiin, shaqaale hoosaadka. Waxaan leenahay 3 cashaad haysataan, waa 72 saacadood, 72 saacadood baad haysataan. Wixii intaa ka dambeeya idinkana waxa weeyaan gacan biraa laydinku qabanaya. Qofka aan iscadayn meeshuu doona ha jooge. Maayarada maqan baa ka mid ah, isduwayaashaa ka mid ah, shaqaale hoosaadkoo dhan baa ka mid ah, wixii shaqaale hoosaad la oran jiray. Meeshan xabaalo wadareed baa yaalla, meel nina dhergo nina dhinto maaha. Waynu ku wada dhimanaynaa ama waynu ku wada noolaanaynaa, qofna korka ka sheegan maayo. Xabaal wadareed baa yaalla, meel xabaal wadareed yaallana cid gaara lagu naaxin maayo, laguna xasuusnaan maayo. Go'aankeedu waxa weeyaan kaa guddidu soo saartay. Dhammaan labadaa qodob yaana cidna iskaga khaldamin. Qodobka hore oo ah 1da bisha Julay oo qoladaas sare loo daayay.
Dhamaatay arrintaasi, xumaatay. Dadkii lahaabaa dhulkan u tashaday, iyakii baa jooga, iyakaa maamullo u samaysanaya, iyakaa ismaamulaya, masiirkooda wata. Cid ay dambo ay daba fadhiisanayaan ma jirto. Intay goorigoorta, intaad hadhow qariib noqon lahaydeen, intaad waayi lahaydeen meelaha martaan, dadkiinni iyo dalkiinni weydiin baahanya, u kaalaya. Cid idinka sheeganaysaa ma jirto. Laakiin wixii hore aad ka shaqaynayseen cid aad ugu maqantihiin iyo cid u fadhidaa midina ma jirto. Taana taasaan leh.